Suldaan, horta madashu madal Dhulbahante lagu falanqaynaya maysan ahayne, siyaasad guud oo Soomaaliya madal lagu falanqaynaya bay ahayd. Cajaladdu ama ilaacadduna yaysan kaaga dhigin khayrka Dhulbahante iyo sharka Dhulbahante iyo gobonnimada Dhulbahante. Haddii doodda aad nala wadaagayso, waxaad ku soo dhowaataa siyaasadda ayna dhex taalle aynu gorfaynayno. Intaa waa kugu abdheed garaynaya maadaamaad garan weyday. Waxaan u soo noqonayaa, horta suldaanku waa afeeftay oo wuxuu yidhi waan kaftamayaa. Hase ahaatee inuu kaftamo ma xumee, ma kaftan gobeed buu kaftamay mise kaftan goray ciil buu kaftama? Dabcan kaftan goray ciil buu kaftama. Kelmaddaa markuu yidhi suldaanku, waxa uu daba socday kelmaddii aan ku idhi ninkii hadda halkaa ka degayay ee la odhan jiray Yufle, isagoona ula jeeda war idinkoo dagaalamayo oo laydinka gardaran yahay baanu xaqiiqda ka hadalno. Dee hadda suldaan gobonnimaad sheegatay oo waxaad tidhi gob kaftamaysaan haye, haddiiba ay jirto abaal aad gashay, dee waxa aad ugu madna sheeganayso aniga micnaheeda iima daadegin. Hase ahaatee haddaan taada kuu raaco, dee gobtu wixii la tarana inay ilowda ma aha, wixii ay dadka tartayna hadday wax tartayba inay golaha kaga baanto ma aha. Hase ahaatee adigu waxaad ilowday wixii aanu ku tarnay, waxaadna golaha la soo fadhiisatay inay jirto u malayn maaye inaad waxa weeye ina laga gardarnaa aad caddaynaysay. Maxaad uga boodaysaa 1993gii Marya Alool hubkii iiga kaa baxay, rasaastii iiga kaa baxday ee aan Buuhoodle iyo Laascaanood ka daldalayay ee aan faraha kaa saarayey ee aan ciidanka kuu tababarayey, marka lagu hareereeyey, adigoo lagu eryanayo, adigoo dhagax tuuraya, adigoo balanbalsan, adigoo waxa weeye haddii Eebbahay idankeeda leeyahay silicsan, maxaad u ilowday? Langobanimaad sheegatay. Waxaa kaala cuslaatay oo aad ka xanaaqday kelmaddan Yuflo ku yidhi aan ku yidhi war Guuleed waxba ha u odhanin. Somaliland markii la aqoonsanayaaba Waqooyi Galbeed af xakamo waad maqnayd. Anaana ku idhi war shalay hadduu maqnaa oo laydin aqoonsaday af xakame, adiguba dee shalay markaanu state buildingka Waqooyi Bari wadnay waad nala joogtay, maantana waad naga maqanta. Taana inaad xasaasiyad ka qaadda maysan ahayn. Waxaa kaloon kuugu darayaa Saado Cali Warsame, Allah ya raxman raaximiin ayada.